Allah u naxariistay Gaashaanle Axmed Faarax oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa raggii bafarku u ahaa halgankii xoreynta ee lagala hortegay maleeshiyada Al-Shabaab bilowgii 2008, kaasoo ka bilowday deegaano iyo degmooyin ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Inta uusan ku soo biirin halganka, Allah u naxariistay Axmed Faarax wuxuu ahaa xerow diinka ka barta deegaanka Farogooy ee bariga Dhuusamareeb. Heerarkii darajo ee uu ka soo qabtay maamulkii Ahlusunna Waljamaaca waxaa ugu weynaa madaxii sirdoonka iyo dabagalka xogaha argagixisada, taliyihii guud ee gaadiidka Ahlusunna iyo madaxii saadka. Dhammaan xilalkaas ayuu ka soo qabtay maamulkii Ahlusunna Waljamaaca dhammaan isbedeladii oo dhan. Wuxuu ahaa nin ahlusalaad ah, afgaaban, ayna ku weyntahay qadiyadda la dagaalanka argagixisada, isagoo aaminsan ayuunu dhintay. Mausan jeclay inuu ka baaqsado dagaal lala gelayo argagixisada, waxaana diiwaankiisa taariikheed ku jirtay isagoo dhaawaca daweyn ay u socoto inuu ka qayb galay dagaalka ay ku hobteen Al-Shabaab ee bilowgii 2010 ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee gaaraha maleeshiyada Al-Shabaab. Dhaawaca uu geeriyooday Axmed Faarax ayaa soo gaaray xilli uu ku howlanaa xalinta shaqaaqo u dhexaysay laba ciidan deegaanka Garsaalo oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb, waxaana markaa dhaawac uu ka soo gaaray qeybaha caloosha, waxaana dhaawaciisa loo qaaday magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn maanta ayuuna u geeriyooday. Ilaahay ha siiyo raxmaddiisa iyo raalli ahaanshihiisa, hana ka aqbalo acmaashii wanaagsaneyd ee jihaadku ugu horreeyey, innagana Alla nama fidnayo gadaashiis. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.